Markay arkeen walwalka dadka reer Puntland ay ka qabaan waxa caasimadda ka socda, markay arkeen khatarta amni iyo dib u dhaca arrintaani keeni karto, markay arkeen in dadka saddexdan degmo diyaar u yihiin inaysan ka harin dadka reer Puntland ee guuray, waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan ama talooyinkan hoos ku xusan: In doorashooyinka saddexda degmo la qabto, maadaama dadka deegaankani ay ka mid yihiin dadka reer Puntland, inay wax doortaan iyo in la doortana ay xaq dastuuriya u leeyihiin, aysanna jirin sabab keeni karta in doorashada qori lagaga hor istaago. In si nabadgelyo ah Garoowe loogu soo celiyo heerkii ay joogtay xaaladdan ka hor, aanna la aqbali karin waxa hadda ka socda. In siyaasiyiinta beesha ee arrintani khusayso beeshu la kulanto.